Xukuumidda beelo dego gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed yaa weliba dhowaan iyo dooradeena malaaga cusub ee beelaasay, walibana caleemsaarka malaagaasi ku qayb galay ugaasi shalduban oo markaasi ka nool gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waliba markale ninsii wadayey Maxamed Aadan Wadani.
Kulan ay isugu yimaadeen dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay si wada jira ay u caleema saareen nabadoonka beesha Biimaal, kaasi oo noqon doona nabadoonka guud ee beesha. Kulanka oo ay u wada dhammaayeen dhammaan beesha aqoon-yahanadeeda, siyaasiyiinta iyo waxgaradkeeda ayaa waxa ay si wada jira u qireen inay ku faraxsan yihiin nabadoonka cusub. Dadkii meesha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nin walba mas-uulan maalintiisay soo maraysaa, amba tii rabbaa ku timaado amba beddelaa ku yimaado. Tii rabbaa ku timaado ku yidhi, amba beddel. Meesha wax liska haysaayo ma jirto. In liska haysida waa la jecel yahaa, laakiin waxay ku xihan tahay ummadda inaad cadaalad ku dhaqdo.
Xilkan maanta ma arkaysa meeshaan laygu egmiday waa xil aad iyo aad u culus. Waxaan idinka ma arkaysa idinka codsanayaa, insha Allahu tacaala, inaad igu garab istaagtaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Meeshu waa xil aad iyo aad u culus, insha Allahu tacaala. Waxaan anigana rajaynayaa, insha Allahu tacaala, dulqaad iyo samir badan ayaan muuji doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Arrintan oo nabadoonka oo beesha Ismiin ay noo soo bandhigeen oo odayaashii oo beelweynta Biimaalna ay qaateen, waxaan caddaynaynaa waa la shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Sida odayaasha ay u aqbaleen aan annagu aqbalnay. Nabadoonkana ninkaan, nabadoonka ninka nolo keenay ninkaan waaye, wax qarsoon maahin. Odayaashaana noo sheegeen, aqbali ijaaban waaye. Annagu waa la shaqaynaynaa, intaasaa ballanqaadayna, shacbiga hortiisa ka ballanqaadaynaa, is Ilaah yidhaah.
Anigoo magaca Koonfur Galbeed ku hadlaaya, waxaan soo dhowaynaynaa horta nabadoonka la doortay oo ku soo biiray odayaasha dhaqanka. Annaga haddii aan nahay xildhibaanada Koonfur Galbeed, waa soo dhowaynaynaa.
Dulqaad baa laga rabaa Biimaal. Maxaa rabaa? Mas-uuliyiintiisa inuu ciso, mas-uuliyiintiisa inuu garabka saarto. Aniga mas-uuliyiintan ka mid ahay. Biimaal maanta liima sheegay, afar iyo adeer liima sheegay. Waxaan laga rabaa tuulkaa la keenay, nabadoonkaa la keenay, inaad sidii loo ayiiday aad u ayidaan ood faatixaad u martaan oo Ilaahay la garab galo. Culayskaas ayaa nilaga rabaa.